Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta labaad ee Akhbaar Biljumla, wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad uga barateen ayaan idin haynaa. Sheekooyin xiiso badan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Haddii aad ku cusubta daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya, aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xadhantiin barteena. Barnaamijku waxaa sponsor gareeyay dukaanka smartphonada lagu iibiyo Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Waxaad ka heli karaysaa markaa iPhonadii ugu dambeeyay oo casriya. Weliba waxaa ka bilaabi doonaa nadiga kubadda cagta PSG. Weliba sheekada ku saabsan, horta soo dhawaada. PSG waxaa la tilmaamayaa haatan iyadu inay push garaynayso sidii markaa ay u gabagabeyn lahay xidiga Harry Kane, laakiin Harry Kane lafsadiisu waa diiday in uu isagu sii joogo. Waxaa caawina waxay tahay ma kama laba labeyn si uu uga taga meeshan. War aniga waxaan kuu sheegay, haddii intaa PSG aadi lahayd, walaalow meeshaada joog, maxaa kaa wada, maxaa kaa waalinay? Iska joog meeshaada intaad aadi lahayd soomaa qolada, iska joog, anaa ku iri, meel kaleba ha ka raadin. Haddii aanu ka hadlayno wakiilkii hore ee Verratti, waxuu ka hadlayaa qadiyadda ku saabsan Kylian Mbappe. Dabcan wakiilkaas waxaa la yidhahdaa De Campelli, oo wakiil hore Marco Verratti. Wuxuu yidhi xabsi iyo handadaad ayay markaa PSG ku haysaa laacibiinta. 2012-kii Pescara ayuu ka yimid, dabcan waa ka tegaya Atletico la tilmaamayey, waxyaaba badan baa jiray. Relevo ayuu u sheegay, wuxuu yidhi PSG laacibiinta way handadaysaa, wayna xiraysaa, markaas ma wax harta ma samayn kartid. Bixitaanka Barcelona baa heshiis la gaarnay buu yidhi wiilku. Wakiilkii amiirka Qatar baa carooday buu yidhi. Carada waxaa iiga darnayd buu leeyahay, wuxuu ii sheegay Khaliifi in isku day heshiiska Barcelona haddaan sii wado uu ka tegi doono Verratti, lugihiisu kaga dhaqaaqi doonaa buu yidhi, iska daa wax kale. Waana dhacday buu yidhi. Marka kuwan wuxuu yidhi marka inay ku hanjabaan waxa adigu aad hadaad ka hortimaadina waxay doonaan ay kaa samaysanayaan buu yidhi. Marka wuxuu yidhi kuwan kuwa kheyr badan maaha, oo qac baa laga kiciyey. Macnaha sheekooyinkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta caawa waxaa ka mid a Mbappe isaga iyo weliba markaa naadigiisu heer isku dhac bay gaarayaan. Weliba wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in dhinacyadu meel aan wanaagsan iyagu hadda isla joogaan. Ha dee waan ka hadli doonaa, laakiin Pulisic waxa uu si rasmi u dhamaystiray caawa ku-biirisiisa kooxda kubadda cagta ee Milan. 4 sano heshiisa buu isagu u saxiixay ninkan. 145 markaa kulan buu u ciyaaray Chelsea, 26 gool buu dhaliyay, 21 assist. Champions League uu kula guuleystay, Superkii iyo koobka naadida dunida. Premier League buu doonaya inuu la qaado, laakiin maysan dhicin. Markaasi Pulisic jeyshkii dahabiga ahaa waa soo dhammaaday, sida kelmaddu macna u leedahay ee Champions League Tuchel keenay. Maanta midna mid iyo laba baa laga yaabaa, yani raggii ugu muhiimsanaa waa la dirayba. Marka dabcan wararka ku saabsan Kylian Mbappe aad bay usii kordhayaan caawa. Waxaan leeyahay odaygii Mbappe iyo Nasser Al Khaliif wax kala furfura baa laayay. Haa, maalmaha soo aad horto 8 cisho baa ka hartaan filaya, waa 10 cisho. Caawa haddii laga bixiya 9 bay noqonaysaa. Dabcan ujeedada ugu weyn wax kale maa, khilaaf baa dhinacyadu hadda soo kala dhex galay. Ujeedaduna naadiga kubadda cagta ee PSG waxay rabtaa in iyadu markaa meel laysla dhigo arrinta ku saabsan ninka mustaqbalkiisa. Ma rabtaa inaad baxayd? Haddaa baxaysaa, weliba xitaa kooxda doonta kubir bax bax waay, ma diiday? Haa, waa lagu kala tegaya shaki la-aan. Warkiisu waa kaa macnaha. Marka naadiga kubadda cagta ee markaasi Real Madrid waa daneynaysaa laacibku, laakiin ma rabta inay degdegto. Marka iyaduna caawa wararkii ugu dambe waxay leeyihiin isha baa laysku hayn doonaa. Ha, wararka ka imanaya naadiga kubadda cagta Juventus waxaa leeyahay markan waxay u dhaqaaqi doontaa wiilka lagu magacaabo Mason Greenwood. Ninkan wax qadiyada hadda markaasi kuma horgudbana, kooxdu doono buu ku biiri karaa. United buu weli ka war dhowraya uu leeyahay armayd go-aan gaara laacibku, laakiin xilciyaareed kale kuma sugayo. Juventus baa laga yaaba inuu aado. Xogii ugu dambe waxay tilmaamayaan marka Repubblica Juventus ay dhab ka tahay qaadashada laacibka, isla markaana ay codsato. Marka Atalanta xitaa waa la tilmaamaya laacibka inay daneynayaan, isla markaana safkooda ay geyn karayaan. Marka kooxo badan baa daneynaya oo raba markaasi, waana laacib quality lahoo. Markaad ka hadlaysa adigu waxaad ka hadlaysaa laacib unbelievable oo cajiiba. Marka laacib sahlan maaha sida kelmadu macno u leedahay. Marka waan arki doonaa. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan markaasi nadiga Inay noqon doonto markaasi Juventus mid wiilkan qaata. Girona iyo Barcelona la kala celcelina adduunka aada fiir adi Barcelona yaa la dagaalsana mataqaanaa. Waan aragnay Barcelona, Real Madrid sida isku dhacsan oo isdagaalaya, waa macquul. Kooxa Ingiriiska, Liverpool iyo Barcelona, United iyo Barcelona, yani waa iska caadi. Girona laga celcelinaa. Marka Girona waxaa guddoomiye u ah Pep Guardiola walaalkii Pierre ama Pierre ama Pere markaasi Guardiola baa la yihahdaa odaga. Wuxuu yihi: "Horta mid baan idiin sheegaya, Barcelona haddii wanaag noo sameynayso, adeeg khidmad haddii wanaag ba hadday noo sameynayso, fadlan Oriol ama Oriol Romeu ka leexda. Ha waan la kulmi doonaa," buu yihi Mateu Alemany, "waan u sheegi doonaa mowqifkeenu waa cad yahay, banaanka naga mara. Wanaag ma noo sameyneysaan Barcelona? Ha dee faraha naga qaada." Meel xun bay ka mareysaa. Marka Oriol Romeu ka war asaa lagu adkeyno ciddii, wallahi bilah, cid adduunka waa iska sidaasoo cid waa lagu adkeynaya. Marka waa iska xaal adduunya. Marka waan arki doonaa. War sheekooyinkii ugu waaweynaa caawo horta ma sahlana. Onana su-aal baa laga weydiiyey goor raweyd Inzaghi. Wuxuu yidhi Onana waa laacib ka tirsan Inter, waana looga yeeray mucaskarka. Suuq waxa dhici doona ma garan kartid. Waan ognahay naadiyada markaa Talyaaniga inay u baahan yihiin in wax badan ay iibiyaan, in xidiga inta aysan keensanba. Tani waa waaqac, macnaha waxaa waaye isdhiibid waaye, wax intaa ka badan ma jiro. Adig wax intaa ka badan sugi. Haddii warkaas lagu yiri waa almost way isdhiibeen, almost laacibkan ama United ama naadi kale aad waa baxaya macnaha. Horta Gerard Romeu wuxuu leeyahay Barcelona wiilkeeda Vitor Roque wuxuu iman doonaa 2024-ka, weliba sanad kaamila baa la sugayaa. Imagine, awal waxaa keliya in la sugayay January, haddayse wax isbedelin. Wuxuu yidhi laacibku wadciga xaaladda adag waa diiday buu yidhi. Weliba xitaa 3 milyan buu qaadanayaa, naadiyada kale 10 milyan buu ka diiday. Berina iyagoo iibinaya arkaysaa, ha berina waxaad arkaysaa iyagoo ku jisaaraya oo ceyrinaya beritol ama si kula dhaqmayo. Ninka waa idin adeegay. Marka waxa waye Laporta waa nin been badan, nin been badan oo aan saalnayn waay. Warbaahinta dalka Jarmalka waxay tilmaamaysaa Bavaria iyo weliba naadiga Sevilla inay ka wada hadleen qaadashada wiilka lagu magacaabay Yassine Bono. Caawa wararkii ugu dambeeyey saas bay tilmaamaya. Yassine Bono waa taqaanayo, ninka ma sahlana. Markaasi waxaa leeyahay Lois Openda isaguna wuxuu ku biiri doonaa kooxda Leipzig. Wararkii ugu dambeeyey saas bay leeyihiin. Harry Kane Bavaria iyo PSG mid buu udhexeyn doonaa. Weliba 100 milyan ka badan bay diyaar u tahay Harry Kane inay kusoo qaadato PSG. Warkoodu waa cadyahay markaas iyagu. Marka Belgiumka Openda Leipzig waa ku biirayba markaas. Dabcan waryahanka Mehdi Taremi waxaa leeyahay Manchester United wakiilka ninka reer Iran Mehdi Taremi wuxuu hadda joogaa magaalada Manchester. Ha yani The Athletic baa sheegaysa warkan waa dhab, yani almost shabakadan waxay leedahay ila wareedyo fiican oo waa The Athletic, Fabrizio, maaragtay David Ornstein, waa ragga farakutariska marka warkoodu xaqiiqada yahay. Marka Man United markii Mehdi Taremi maxay ku sameynaya hadda maanta? Adi Mehdi Taremi oo Porto u ciyaarayo ma garanayo marka xaalkiinu, laakiin lagama hordhici karo xilciyaareedka. Waan qiimeyn doonaa koox maaragtay iyadoo horyaalka qaadi doonto in kale xidiga ay lasoo wareegto waa ogaan doontaa markaas. Markaasi ninkii ahaa Rodrigo Moreno isaguna waa baxay, wuxuu aaday kooxda Rayyan ee dalka Qatar, 3 bilyan buu isaga ku aaday. Marka oda Moreno waa baxay, Qatar baa iyo Sacuudiga waa lagu dagaalamaya. Waan arki doonaa kuwan waxay wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta caawa. Fabrizio waxa uu leeyahay wax badan baa markaas iman karaya suuqa kala iibsigu, weli maalmo yar baa haray. United oo kale Onana bay markaa raadineysaa oo ay tilmaameysaa oo ay rabtaa in safkooda ay ku xoojiso wiilka Onana. Isaguna aad baa loo push garaynaya, kooxihii oo dhamaan baa raadinaya, lakin United buu ku dhow yahay. Ilbiriqsi kasta waad maqli kartaa. Isaguna almost Inter ninka madaxda u ah ama Marotta ninka qeybta suuqa haysta ama fulintuba wuxuu hadda daneynaya inuu soo qaato Yann Sommer oo isaguna ka keeni doonaa da ha ahaado, laakiin waa badbaadinadiisu way fiican yihiin. Markaas official Sergei Milinkovic wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta Alhilaal Asacuudi, heshiis permanent. Lazio buu kaga yimid, 40 milyan buuna ku imanaya. Real Betis waxay markaasi ka shaqeynaysaa hadda Lo Celso in iyagu ay sii haystaan, isla markaana Steven Sensi dabcan kuma jiro liiska naadiga Real Betis. Marka waan arki doonaa Lo Celso oo deet wuxuu ka tirsan yahay Tottenham, wuxuu xilaareedkan u ciyaaraya Villarreal. Marka waan arki doonaa Booqdo iyo Savinho wuxuu dhamaystiray Girona inuu ku biirayo canugaas Brazilianka Man City leedahay. Inzaghi marka waa sheegay isagu markaasi Lukaku maruu ka hadlaytaa, Lukaku Chelsea player waa buu yiri. Waan arki doonaa xaalku siduu adag yahay, laakiin waxaan rabaa buu yiri ninkaa isagu inuu isoo noqdo. Xilaareedkii hore waa aragteen buu yiri, cajiib buu ahaa, wax badan baan rabnaa markaas. Marka waan arki doonaa. Sii share garee, saaxiibadana wadaaga. Salaam.